Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin VOA. Gabadha aad sheegtay ee ka mid ahayd musharaxiintii doorashadii golaha wakiilada ee dalka 31-kii May ka dhacday, waxay hore uga mid ahayd xisbiga Kulmiye. Dee horeyna xisbiga Kulmiye uu qaatay siyaasad cad oo in haweenka la taageero, islamar ahaantaas in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu amray in dhammaan wixii haweenka uu qaanuunku ku waajibiyey qaadhaan ama lacag in ay xukuumaddiisu bixiso. Taa ayaa horta ihtimaamka iyo miisaanka ay leedahay aad ka garan kartaa sida xisbiga Kulmiye uu u danaynayay haween inay waxa weeye isa soo sharaxaan. Xisbiga Kulmiyana haween buu soo sharaxay. Gabadhaasi markaa iyada ayaa goosatay in ay waxa weeye ama fursadda ay helayso inay ku jirto xisbi kale. Xisbigana si wanaagsan bay u macsalaamaysay, xisbiguna raalli buu ka ahaa. Dee mar haddii ay iyadu door biday inay ay xisbi kale fursadeeda siyaasigay kusoo bixi karta ay ka aragtay, annaguna waan ku qadarinay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u arkaynay uun inay dee lakala calaf qaaday, iyaduna iminka ay ka mid noqotay dadka liisaska kaydkaa ku jira. Waana ka xunnahay guud ahaan xisbi ahaan in haweenku ay soo bixi waayaan. Marka waxaan u aragnaa uun gabadhaasi in iyadu u arkaysay inay fursadeeda siyaasigii xisbi kale ku jirta, waana iska soo sharaxday, dee nasiibkeegana qaaday.
Innaba hala ekaatee, ma jirtaa cadaadis ka soo wajahay dhinaca dad ka tirsan xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waxay ka ahayd xubin muhiima, isla mar ahaantaasina sharaf iyo qiimo weyn bay kulahayd, dadka la qadariyana way ka mid ahayd. Anigu ma ogi, mana jirto xisbiga Kulmiye, laakiin waxaa laga yaabaa arrimo hoose oo dad iyada ay waxa weeye dee waad taqaanaa siyaasadda ay isku waxa weeye kasoo jeedaan ama gobol ama deegaan ama qoys inay u aragto inay waxa weeye iyagu caqabad ku noqdeen. Kuwaasina xisbiga kama turjumaan. Siyaasadda xisbiguna way caddayd, cidda xisbiga iska sharaxaysa rag iyo dumarna siyaasad waxa lagu qaadanayay waxa weeye waadixa oo dee xisbigu qawaaniin buu leeyahay. Kuwaana intaan laba gaadhinba iyadaa door biday in xisbi kale waxa weeye ay fursad u aragto siyaasiya. Taana anagu waxa weye ciddii kale iyada ay ishayaan, dee cid xisbiga u taalla arrimaheega maaha. Xisbiguna dadka dee arrimaha gaarkaa isku haya kama gar noqo, loomana nisbayn karo.
Aad baad umahadsan tahay, Buni. Waxaan kaloo rabaa su-aal laga yaabo inay si toosa aanay kuu qusayn, laakiin malaha aad jawaabteeda hayso. Xisbigiina hadda taladii hayo Kulmiye, dadkii mucaaradkaa iska soo sharaxay dhinaca kale UCID, sida Aamine Cilmi Fariid oo kale, waxyaabaha ay ka cawdeen waxaa ka mid a in xisbiga talada haya dadkii ka socday murashaxiinta ahaa inay heleen kaalmo gaara oo dadka kale aanay helin, oo ay adeegsadeen adeegii loo sinaa ee dawladdu lahayd, sida gaadiid hadday noqoto, agabkii dawladda isticmaalayeen, taasoo aanay iyagii heli karin. Su-aashaasi maxaa uga jawaabi lahayd?
Walaal, waxaan kuu ognahay doorashooyinkan isku sidkan ee dalka ka dhacay Somaliland waa markii u horreysay ee laba doorasho oo noocaasi ay ka dhacdo oo dad tare intaa leegyahay ay u ordayeen kuraasta ee golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Taatu lamida waxaa kasoo qayb galay oo goobjoogayaal ka ahaa waxa weeye observers ee dalka dibaddiisa ka yimi. Dadkaasi waxay muraaqibiintaasi eegayeen sida hanaankii habka doorashada u socoto. Doorashooyin Somaliland oo hal mar la wada qabto oo laba doorasho intaa baaxaddaa leegna waxa weeye nasiib xukuumadda Biixi baa u yeelatay sharaf, iyo maantana waa taa dalkii guud ahaan lagu wada ammaanayo. Taana waxa u daliil inaanay jirin hal maanta xisbi dacwoonaya. Waa doorashadii u horreysay inay jirin oo iyaguna ay ka mid ahaayeen dadka musharaxiinta iminka hadda su-aashaada weydiisay qaba. Waa doorashadii u horreysay cid ku wada hadasha aanay jirin. Marka hufnaanta iyo doorashadu siday u dhacday waxa ka markhaatiya inaan dee waxa weeye goobjoogayaasha caalamigiina wax ceeb aanay sheegin, dadkii gudaha ee qaanuunku siiyey inay iyagu borotamaan oo saddexda xisbi qaranna aanay ahayn waxa weeye doorashadii ugu horreysay ku wada hadlaan aanay ahayn. Marka dee eed jirtaba maaha, laakiin waxa muhiima inuu sheego facts cad inuu sheego weye. Gaadiidka maalintaa doorashada la qabanayay waa la xaaraantinimeeyey in gaadiid ay socdaan. Gaadiidka soconaya waxaa la siinayay nambaro gaara oo guddiga doorashooyinku ay waxa weeye calaamadoodii iyo giddi ay ku qoran tahay. Taa waxaa markhaati ka ah Cidda ajaanibee noo timida iyo dalka gudihiisa dadkii ku dhaqnaa.